Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo dib ugu laabtay isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in madaxweynaha Somaliland uu u bedelo eedda ah in guddiga dowladda federaalku aysan fahansaneen waxa laga wada hadlaya ama heshiisyadii hore in la dhaqangeliyo in shuruudo lagu xiro taasi ay caqabad sii noqonayso, isagoo sidoo kale wasiirku rajo wanaagsan ka muujiyey qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo Somaliland. Waryahaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wafdi wasiire ah oo hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib shirar maalmo ah oo ay ku joogeen dalka Jabuuti, kaas oo ujeedkiisu ahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la weydiiyey sida ay u arkaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in guddiga wadahadallada dowladda federaalku matalaya shirarka Jabuuti aysan fahansaneyn waxa la isku hayo iyo qodobadii shirarkii hore, waxaana uu ku warceliyey.
Walaalow, haddee madaxweynaha Somaliland anigu uma hadli karo. Mowduucyada meesha laga hadlayo mowduucyo cadcaday ahaayeen. Waa la calaameeyey, ajendaa la dhigay. Wax hadda ama iyaga ama annaga nagu dhaafsanaa wax hore u dhacayna ma jirin. Qolo walbaa way wadatay faylkeeda. Sideeddii shiroo lasoo dhaafay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii laga hadlay iyo waqtigii la qabtay ee meesha lagu qabtay iyo cidda qabanaysa. Marka haddii madaxweynuhu saas yiri, waxaan jeclaan lahay inuu dib ula laabto ereygaas.
Guddiga oo dhowr xubnood ka kooban ayaa la weydiiyey waxa ay wadahadalladan ay kaga duwan yihiin kuwii ka horreeyey. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka jawaabay su-aashaasi.
Waxyaabuhu uga duwan yahay shirarkii horeeto hore u dhici jiray waxa weeye in waqti badan oo aada u tiro badan dowladda Jabuuti oo ah dowlad Soomaali walaaltinimo iyo kalgacaltinimo weyn u heesa inay shirka ka ahayd mediator oo qofka labada guddi ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala matalayay u xiriirinaysa shirka, wadahadallada iyo aragtiyaha labada dhinac isku soo dhaweynaysay.
Shirkan muxuu uga duwan yahay shirarkii hore? Shirkan wuxuu shirarkii hore uga duwan yahay heerka ka qaybgalka ee dhinacyadii meesha isugu yimid. Dhinaceenna, dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa muhiimadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u lahayd ka qaybgalka shirkaas, oo ah in ay diyaar u ahayd in laga gaaro, laisu soo dhoweeyo heshiis ama wadahadallada ay soo dhowaadaan. Waxay ku tusaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya heerka ay u rabtay iyo ka qaybgalkeeda heerka uu ahaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland laftooda ka qaybgalkooda wuxuu ahaa ka qaybgal aada u sarreeya, madaxweynahoodii iyo guddoomiyaha guurtada iyo wasiiro iyo dad khubaro ay keeneen.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.